Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriiska ay usoo magacowday Somaliland, Marwe Lacey Walker, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska UK ay ku leedahay caasimadda Somaliland. Kulankan oo ujeedkiisu daarnaabaa lagu yidhi soo dhoweynta uu madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka cusub ayaa madaxweynuhu xog buuxa ka siiyey baa lagu yidhi horumarka iyo himilada Somaliland ay gaadhay. Waxaana ugu mahadnaqay baa lagu yidhi dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeeda dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda madax banaanida Somaliland la wadaagaan beesha caalamka, kana doodaan xarunta baarlamaanka dalkaas, taasoo madaxweynuhu xusay inay shacbiga Somaliland ay uga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku haya baa lagu yidhi xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labadaasi dal. Dhinaceeda baa lagu yidhi wakiilku waxa ay xustay inay la dhacsan tahay dadaalka horumarineed iyo dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanada Somaliland, taasoo sababtay adduunku inay maanta indhaha ku hayaan horumarka. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay baa lagu yidhi madaxweynaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cidruus Maxamed Caynaan. Goobjoog, magaalada Hargeysa.